Beerta beera iyo ka midhaha soo qaada. Muuse Biixi saaka waxaa la yidhi beertaadii cambaa ka soo go'ay. Waa cambuhu beeray ee 20 jirsaday, uu u orday ee lagu eriyaday, Soomaali ka qaylisiiyey, ee G21 iyo G36 iyo G Xeer Ciisaba ay isu daba socdeen. Orodku beerta kaga soo cararay ayuu kaga soo cararay, ilaa riyadiisii baa rumowday. Laakiin nin faan jecel maaha, nin bakbak jecel maaha. Beeshiisuna way heestaa oo heese iska qaadayo. Muuse Bixi maayo, xataa waxqabadkiisii dowladnimo runtii may sheegin. Sababtaasaanu ninku attention seeker u ahayn. Inuu dekada may dhisay, inuu 20 balliyo waaweyn dhaamo qoday, inuu waxaweeye wadada Wajaala dhisay, inuu waxaweeye wadada Ceerigaabo tegaysa dhisay, inuu dowladnimo dhisay, inuu shaqo qaran mashruucii ugu ikhtiraacsanaa uu sheegay. Ninku attention seeker maaha, dadka attentionka u buka maaha. In Muuse idilo waxaanaa qabtayna taariikhda arki maysaa. Ummaddii daba socotayna way haystaa, waxayna xabaashaa taariikhdiisa. Isagiina waxaa la doonayaa in laga dhigo nin ciidankii qaranka soo jabiyey, baaba'ay, isagiiyo beeshiisuba ay noqdaan dad waxa weeye jahadii ka lunsantay oo yacni ceeb qaranka usoo jiiday oo farta lagu wada fiiqay oo la iska qabtay oo dhooqadoodii laga shaqaynayo oo la maydhayo oo aan ictiraaf keenin oo aan weli wax soo qabanin oo fashila. Waa shaambad, saxeex, qoraal muttafaqun caleyh. Inaad ereel ma garbaa? Gar miyay ta? Gar miyay ta arrintaasi? Gar miyay tay? Idinkaan idin weydiiyey. Xaasha, ceeb weeye. Haddaynu Somalilander nahay, halkan waxaynu ku soo gaadhnay madaxdii from Cabdiraxmaan Tuur ilaa Ciro oo caawa dheriga la soo kariyey bilaadhka inoogu guray. Xaasha, haddii ciidan jabayna, walaalayaal, walaalo islaaya way xoolo yareeyaane. Ciidankeennu wuxuu ku jabay halkii saanada loo marinayeyna buurtii Gaclibaax baa taallay. Dhammaan caaqil kastaana inankiisa wuxuu ku qarameeyey axdi qarameed iyo beelo. Hub qorigana inaga u dhiibno, caaqilkeennaa ka damaanada. Inankii ciidanka laga waayo caaqilkiisaa loo tagaa. Ee Caddaguda markii la yidhi warqadda qor, uu yidhi dagaalka kuma jirno, dhammaan inamadeenni ciidanka ku jiraya dadkii way kala shakiyeen. Innagaa isjabinay. Dowladduna mistake ay samaysay waxay ahayd inaanay baadhin gawaadhidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la keenay. Marka taariikhda yaynaan been ka sheegine, dambiilaynu ka wada ahayn dhammaanteen. Walaale islaayena way xoola yareeyaan. Taariikh aynu wada leenaynu dambiilo ka wada ahayn ayay ahayd in ciidan inaga jabo. Mashruucuna wuxuu ahaa ictiraaf diid, mashruuc khaatumaysan oo garaadaysan oo gala dagaalka ah oo gorgoraysan oo harimo cadaysan, iyo mashruuc la yidhaahdo Xeer Ciise. Labaduba midna Ciraa lagu diidayey ictiraafkii uu saxiixi lahaa, midna Muuse ictiraafku saxiixi lahaa lagaga diidayay. Dib u dhacana waxaa keenay intii doorashada iyo amuurtii iyo ammaanka dib loo saxayey ee aynu dalkeenna de-escalation qoladii Gaclibaxna soo degaysay, doorashadana la qabanayay. Intiina waa taa dhammaatay. Guusha maanta timina waynu wada leenay, madaxdii hore dhimatay iyo kuwa nool. Ina Biixi Cabdina waa ninkii dabaakha ka ahaa ee dherigan isagu kariyey ee maanta noqday aabbihii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Cabdiraxmaanna wuxuu noqday qaybiyihii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, ku dhawaaqihii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wax ku dhawaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda wakhtigaa haya. Nasiib baana ku simay inuu noqdo ninkii yeedhiya. Waa ictiraaf keenihii iyo ku dhawaaqihii Cabdiraxmaan. Nin walibana shaqaduu leeyahay buu leeyahay, dabaakh iyo waiter. Haddiise waiterku uu fashilmo, uu ku ilaabo cuntada dheriga iyo distidii meesha saarnayd, way qurmilayd, bartiina looguma tageen. Ee muu dadaal yaraysan waiterkuye, wuu dhigdhigay dherigii macaanaa ee laynoo kariyey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee inagu sugayey magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Do you understand? Marka 10% waxaa ku lahaa Cabdiraxmaan Tuur oo qarankanba dhistay, 10%na waxaa ku lahaa Cigaal oo ummadda habeeyey ictiraafka Somaliland, 10%na waxaa ku lahaa Daahir Riyaale, 10%na waxaa ku lahaa Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Maxaa soo haray? 60%. 55% waxale Muuse Biixi Cabdi oo wallaahi caaqilkii qarankana waa. Ilaahu qabri baa iga dambeeyo, qiyaamay sugayay. Haddaan been sheego xisaab baa iga dambaysaa.
5%na waxaa yeeshay Ciro. 5%na waxaa yeeshay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan waa ku dhawaaqe aabbihii ictiraafka iyo doorashooyinka isasaarkina waa Muuse Biixi Cabdi. Kaasina waa inaga, kana waa inaga. Haddaba maqlaysaa ahamiyadda waxaan ka wada weynina waxa weeye ee aabbaha waxa weeye ictiraafka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku dhawaaqaha ictiraafka Somaliland ee Cabdiraxmaan, waxanba waxa ka weyn iyo madaxdii horeba hamigii iyo rajadii dhammaantood ay ka sinaayeen innaga iyo iyaguba shacbi ee ictiraaftiina waynu haysanaa. Walaalayaal, qarankeenna aynu midnimo iyo wadajir ku ilaashano. Taariikhdan ayaan la qabyaaladaynin oo yaan la xaafadaynin oo yaan la xinaynin oo yaan la xaasidaynin oo yaan la isxamanin. Dhammaanteen qarankan waynu wada leenna. Haddii dad abaal celiye aatiinna, nin waliba intuu sumcayd iyo karaame idinku leeyahay idinka helo. Allah u naxariisto intii dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay. Inta noolna cimrigooda Allaha dheereeyo. Aabbaha ictiraafka Somalilandna Muuse Biixi Cabdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba Allah u barakeeyo. Ku dhawaaqayaha ictiraafka Somaliland ee Cirana isagana cimrigiisu ha raago. Dhammaanteen waxaynu mid ka nahay inaynaan taariikhda, history repeats itself, iyadaa isqorta akhridee, inaynaan kufsan taariikhda, inaynaan xaafadayn taariikhda, oo aynaan xaafadayn taariikhdii Cabdiraxmaan Tuur inuu 6 bilood waxa weeye dadaal ku gaadhay, isagoo walaaladii iyo sideeddii sheekhu dhalayba ka barbar dagaalamayaan jabhadii SNM, hogaannimadiisii in lagu dadaalay. Yaynaan kufsanin hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi. Waxase la yaaba, 7 sano halkaa waxaanu kaga doodayna DP World Siilaanyaa keenay, waxaan o dhan Siilaanyaa ka soo shaqeeyey. Waddadan iminka aad keentay waa mashruucii Siiraanyay ku jirta. Kii hore miyaan waxbaba lahayn ee tegey? Haynaga xaafadaynina taariikhda, waxqabadkana haynaga xaafadaynina, si ay ugu dhiiradaan kuwa dambe inay ummadda wax u qabtaan. Inaga daaya xaafadaysiga, inaga daaya jafaysiga, inaga daaya daamadaamaysiga. Caaqilka qaranku wuxuu idinku waaninayaa inaynu waxaniba waxeenii yihiin, madaxnadana madaxdeennii tahay. Aabbaha ictiraafka Muuse Biixi Cabdina inaa casuumad u fidisaan oo meel walba ku aragtaan sumcad iyo karaamo kusoo dhoweysaan. Ku dhawaaqahana sidoo kale madaxdii ka horreysay intii dhimatayna aad tirahdaan Ilaahow naxariistii janno ka waraabi. Marka ictiraafkii waxaa yeeshay Muuse Biixi Cabdi, ku dhawaaqitaankiina waxaa yeeshay Ciro. Intaasina waa qodob kale oo waxa weeye iyadana aan jeclahay inaan saxo. Mudanayaal iyo marwey, aan Soomaalidii haddaba u soo noqono. Khadka telefoonkana dhammaantiin waan idiin wada furaya. Soomaalida kalena waxaan leeyahay hal su-aalaan idin weydiinaya, codsigana waan idiin furayaa oo idaacadda waa kasoo qayb gelaysaa. Codsiga waan idiin furayaayo idaacadda waa kasoo qayb gelaysaan dhammaantiin. Si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa uga soo qayb gelaysaan codsiga. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, waxaan walaalayaal idinka xaaraan ahayn, maxaa xagga iyaga xaaraan ka dhigay? Haddaad af Carabi ku hadashaan, Soomaali malaa weynu isku fahmi weyney. Alakum alxalaal walana alxaraam. War ma idinkay xalaal idinta oo annagay xaaraan nagata? Maxaase faa'iide idinku jirtaa inaad laguhuna haysataan 40 sano, containerna nagu haysaan? Ila waa kan Ilaahay jid noo furay saake. Iyadoo Ilaahay jidkii uu noo furayna, maxaa mudaharaad iyo qayladhaan iyo calaacal iyo ceeb, walaalayaal, aad isugu soo jiidaysaa naftaada? Maxaad ceeb naftaada ugu soo jiidaysaa? Maxaad ugu soo jiidaysaa? Maxaad naftaada ceeb ugu soo jiidaysaa? Masaashaan idin weydiinaya. Aflagaadana ma jirto. Aniga ma yihi far right extremism oo Soomaali nin neceb ma yihi. Dadka Soomaaliyeed madaxa ii saarayay, laakiin siyaasaddu amaah maaha. Somaliland waa qaran, wayna tegaysaa. Somaliland waa qaran, wayna tegaysaa. Waayahay, soo dhawaada, codsigana waan idinka furayaa. Ahlan wasahlan.
Dadka soo codsadayna sida uu soo kala horeysaan ayaa automatically uu idiin soo qabanaya. Inoona ilaaliya habsami socodka idaacaddeena Radio Alcadaala. Qofka koobaad, wadaag, salaamu calaykum waraxmatullah, soo dhawow. Ma maqlaysaa?
Caaqil, maku socdaa?
Ha, aad baan ku salaamaya Caynaashi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa, aadna waa u mahadsan tahay.
Si fiican.
In yar baan kaa soo gaaray, aan ku dhegaystay, waan shaqaynayo, marka si fiican baa u faahfaahisay siyaasadda Geeska Afrika. Waxaan leeyahay horta marka hore haddaanan
Horta journigii ictiraafka aynuu soo marnay ma si khaladaan u dhigay oo khaldan?
Si fiican baa u dhigdaa, si fiican baa si fiican baa u dhigdaa, caaqil. Nin waxaa tahay aqoon-yahana oo dee haddana Soomaalida si fiican u kala yaqaana, hadday noqoto reer ahaan, hadday noqoto siyaasad. Marka horta haddana waxaa rabaa, caaqil, inaa insha Allah Organization dambe inaa kusoo darti.
Ku soco.
Maxaa horta Somaliland, goosiga Somaliland 91 inaa kasoo bilaawday, nimankaas walaalihii Xamar inay berigii dowlad gaar iska samaysteen.
Ku soco, koobiya baan soo qaadanaya, waan ku maqlayaa.
Ay, marka waxaan leeyahay horta shacabka reer Somaliland hambalyo, hambalyo.
Intiina kalena waan idin siinayaa si ixtiraam loo ilaaliya.
Marka insha Allahu tacaala anakoo aad baan u farxsannahay maanta haddaan ku noolahay muxuu ahaa qurbaha, khaasatan magaalada London. Muxuu ahaa shacabka meel kasta ka jooga, khaasatan magaalada Dila, Borama. Anoo nin reer Nuur waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dee dadka maanta sheegaya dhaha Yuhuud baan aqoonsatay, dee adar waa siyaasad weeyaan, dad Islaam baan ahnay, suu caaqilka u sheega weeyaan. Muxuu ahaa dadka Ilaahay subxaana watacaala diinta markuu soo diray Nebi Aadam, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, waa afar kitaab weeye, iyo Nebi Maxamed sal alay slam. Marka waxaan leenahay iyo Nebi Ibraahim, laakiin waa suu caaqilkaa taa dhameeyey, dib uguma noqonayo. Inta waxaan usoo galay inaan hambalyada diro rag iyo dumar. Waxaan leenahay soo dhaweeya, wadamo badan baa soo socda, waa isdaba socda, waa muxuu ahaa tusbax furman weeyaan. Dagaalkana hadda markuu bilaawdo, ninka feerka ku horeeya guuleysta markasta. Marka Somaliland maanta guul bay gaadhay. Hadda waxaan dhegeysanay nin professor oo koonfurta ka soo jeeda oo aqoon-yahana. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku noqdeen 60kii si loo kala ahaa, 60kii, 26kii June 1960 bay maanta taagan tahay. Soomaaliyana waa gaar, Somalilandna maanta waa gaar. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Annagoo reer Awdala waan soo dhaweynaynaa xukuumadda soo dhisnay. Mucaarad waa ku naanay, laakiin maanta mucaaradnimo ma jirto. Maanta waa farxad, maanta waa hambalyo, maanta waa.